Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay inay Muqdisho ay ku kulmayeen maalinta Khamiista 19-ka bishan shir ay ku waday qaadan lahaayeen hogaamiyaasha gobolada iyo ra-iisul wasaare Rooble. Hase yeeshee shirkaas ayaa baaqday. Qoraal xalay waqti dambe kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu xaqiijiyay maalinta Sabtida uu shirkan ka furmi doono magaalada Muqdisho, hogaamiyaasha gobolada iyo ra-iisul wasaare Rooblan ay ka doodi doonaan qodobo muhiima oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Doorashada Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa u muuqata inay wajahayso caqabado cusub iyo sijiid. Hase yeeshee marar badan oo hore ayaa arrintan waxaa lagu eedeyn jiray hogaamiyaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo inuu isaga ka dambeeya. Waxaase hadda muuqata, sida wararka qaar ay sheegeen, in damac badan oo madaxda maamul goboleedyada jira awgeeda ay sabab u noqotay caqabado cusub oo soo baxaya. Caqabadahaas ayaa ugu badanse kuwa hareyn doona shirka Sabtida ka furmi doona magaalada Muqdisho, sida Risaale ay u sheegeen ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo. Ilaa iyo saddex qodobs ayaa ugu muhiimsan caqabadaha, kuwaasoo qaarkood dood badan ay ka imaan doonaan. Madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa la filayaa in Muqdisho Sabtida ay ku wada kulmaan, markaas ay ka doodi doonaan ilaa iyo saddex qodob, sida aan kasoo xiganay xubno ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qodobka koowaad waa habraaca doorashada golaha shacabka, waana kan ugu adag ee hadda si hordhaca loo ogaaday madaxda isku khilaafsan yihiin. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa si cad u doonaya inay soo saaraan ama lasoo saaro habraac doorasho oo awood badan ayaga u siinaya in si doorashada golaha shacabka ugu dhigaan mid lamida tii aqalka sare oo si buuxda ay gacanta ugu lahaayeen, oo cidda ay doonayeen ay senatar ay ka dhigeen oo cidda aysan rabin aysan ka saareen liiska senatarnimada. Iyadoo la fahansan yahay qorshaha madaxda maamul goboleedyada ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal waqti hore ay soo saareen habraac doorasho lagu soo beegay 2 maalin ka hor shirkii lagu ballamay 19-ka bishan oo Khamiista qorshuu ahaa. Habraacaas ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa se buuq ka yimid xubno ka mid ah labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay qaarkood inay kasoo horjeesteen. Waxa ugu weyn laysku haysto ayaa kala ah cidda leh awoodda soo xilista ergooyinka dooranaya xildhibaanada. Madaxda maamul goboleedyada ayaa la ogaaday inay doonayaan in kaalin weyn ay ku yeeshaan xulista ergada, halka odayaasha qaabqabiilada iyo guddiga doorashooyinka, midooda musharaxiinta iyo Farmaajaha waqtiguu ka dhamaadaba dhammaantoodba la sheegay inay doonayaan in odayaasha ama qabaa'il kale jufada loo madax banaaneeyo ergada, iyagana ay yeeshaan go-aanka ugu dambeeya. Doorashada aqalka sare ayaa noqotay mid ummadoo idil ay ka wada qayliyeen sida loo musuq maasuqay iyo sida ay wax u dhaceen, iyadoo la sheegay inaan doorasho lagu tilmaami karin, balse madaxda maamul goboleedyada la sheegay in si lamida tii aqalka sare oo kale ay la rabaan aqalka hoose. Sidaa darteedna ay aada u adag tahay in qodobkan uu noqdo mid ay dhinacyada isku fahmaan. Laakiin madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa la sheegay inay ka wada sameeyin aragtida ah in si weyn awood loo siiyo ergooyinka. Xubno ku dhadhow Axmed Madoobe, Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in ay gudyada farsamada xubnaha ay ku leeyihiin ay ku doodeen oo kaga soo horjeesteen in habraaci lasoo saaray uu yahay mid Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso, sidaa darteedna ay ku qanacsaneen. Qodobka labaad ee shirka doodiisa hareyn doona waxaa lagu sheegay inuu yahay kan deegaan doorashada. Weli waxaa jirta isku dayo la doonayo in lasoo koobo deegaan doorashada golaha shacabka oo laga dhigo hal magaalo. Qorshahan waxaa dhowr mar oo hore isku dayay madaxda, hase yeeshee waa soco weyday markii la sheegay inaan dib loogu noqon karin heshiisyadii la gaaray 17-dii Sebtembar iyo 27-kii May, labadii heshiis ee ugu dambeeyay la saxiixay. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ama intooda badan ayaa doonaya in deegaan doorashada laga dhigo hal magaalo. Si gaar ah arrintan waxaa u daneynaya Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe iyo weliba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe labada maamulba taageero ma ka haystaan Hiiraan iyo Gado, waxaase diidan qaar ka mid ah beelaha halkaasi dega iyo weliba sidoo kale awood ciidan oo kasoo horjeeda, taasoo keeni tahay in labada maamulba wax taageera aysan ka haysan labada magaalo Garbahaarey iyo Beledweyne. Saciid Deni isagoo kuma adka in doorasho uu ku qabto Boosaaso iyo Garowe, hase yeeshee waxaa la sheegay inuu aada u daneynayo saaxiibkiisa Axmed Madoobe. Tani ayaana keentay inuu noqdo qodobkan mid kaloo si weyna. Laakiin dhinaca kale waxaa la sheegay in laba magaalo lasoo koobo hal magaalo laga dhigo uu aada u diidan yahay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ma cadda sababta Qoorqoor uu ugu dhegan yahay in hal magaalo laga waa in labada magaalo lasoo koobo hal magaalo laga dhigo, balse waxaa la sheegay isaga iyo Lafta Ay arrintan si weyn u diidan yihiin, ay rabaan in laba magaalo laga dhigo. Lafta Gareen qudhiis ayaa la sheegay in Baraawe culays weyn uu ka haysto dhanka ammaanka, laakiin la sheegay in cadaadis Villa Soomaaliya uu kala kulmaya awgeeda ay labadana hogaamiye ay u taageerayaan inaan lagu noqon heshiisyadii la gaaray ee loo daayo in laba magaalo laga dhigo. Sidoo kale waxyaabaha shirka lagu doodi madaxda ay ku gorfeyn doonaan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay arrinta sidii loo yareyn lahaa ergooyinka oo 101 ergo markii hore lagu heshiiyey. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay inay Muqdisho ay ku kulmayeen maalinta Khamiista 19-ka bishan shir ay ku waday qaadan lahaayeen hogaamiyaasha gobolada iyo ra-iisul wasaare Rooble, hase yeeshee shirkaas ayaa baaqday. Qoraal xalay waqti dambe kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu xaqiijiyay maalinta Sabtida uu shirkan ka furmi doono magaalada Muqdisho oo hogaamiyaasha gobolada iyo ra-iisul wasaare Rooblan ay ka doodi doonaan qodobo muhiima oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Doorashada Soomaaliya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa u muuqata inay wajahayso caqabado cusub iyo sijiid, hase yeeshee marar badan oo hore ayaa arrintan waxaa lagu eedeyn jiray hogaamiyaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo inuu isaga ka dambeeya. Waxaase hadda muuqata, sida wararka qaar ay sheegeen, in damac badan oo madaxda maamul goboleedyada jira awgeeda ay sabab u noqotay caqabado cusub oo soo baxaya. Caqabadahaas ayaa ugu badanse kuwa hareyn doona shirka Sabtida ka furmi doona magaalada Muqdisho, sida Risaale ay u sheegeen ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo. Ilaa iyo saddex qodobs ayaa ugu muhiimsan caqabadaha, kuwaasoo qaarkood dood badan ay ka imaan doonaan. Madaxda maamul goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa la filayaa in Muqdisho Sabtida ay ku wada kulmaan, markaas ay ka doodi doonaan ilaa iyo saddex qodob, sida aan kasoo xiganay xubno ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qodobka koowaad waa habraaca doorashada golaha shacabka, waana kan ugu adag ee hadda si hordhaca loo ogaaday madaxda isku khilaafsan yihiin. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa si cad u doonaya inay soo saaraan ama lasoo saaro habraac doorasho oo awood badan ayaga u siinaya in si doorashada golaha shacabka ugu dhigaan mid lamida tii aqalka sare oo si buuxda ay gacanta ugu lahaayeen, oo cidda ay doonayeen ay senatar ay ka dhigeen oo cidda aysan rabin aysan ka saareen liiska senatarnimada. Iyadoo la fahansan yahay qorshaha madaxda maamul goboleedyada ayay guddiga doorashooyinka heer federaal waqti hore ay soo saareen habraac doorasho lagu soo beegay 2 maalin ka hor shirkii lagu ballamay 19-ka bishan oo Khamiista qorshuu ahaa. Habraacaas ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa se buuq ka yimid xubno ka mid ah labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay qaarkood inay kasoo horjeesteen. Waxa ugu weyn laysku haysto ayaa kala ah cidda leh awoodda soo xilista ergooyinka dooranaya xildhibaanada. Madaxda maamul goboleedyada ayaa la ogaaday inay doonayaan in kaalin weyn ay ku yeeshaan xulista ergada, halka odayaasha qaabqabiilada iyo guddiga doorashooyinka, midooda musharaxiinta iyo Farmaajaha waqtiguu ka dhamaadaba dhammaantoodba la sheegay inay doonayaan in odayaasha ama qabaa'il kale jufada loo madax banaaneeyo ergada, iyagana ay yeeshaan go-aanka ugu dambeeya. Doorashada aqalka sare ayaa noqotay mid ummadoo idil ay ka wada qayliyeen sida loo musuq maasuqay iyo sida ay wax u dhaceen, iyadoo la sheegay inaan doorasho lagu tilmaami karin, balse madaxda maamul goboleedyada la sheegay in si lamida tii aqalka sare oo kale ay la rabaan aqalka hoose. Sidaa darteedna ay aada u adag tahay in qodobkan uu noqdo mid ay dhinacyada isku fahmaan. Laakiin madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa la sheegay inay ka wada sameeyeen aragtida ah in si weyn awood loo siiyo ergooyinka. Xubno ku dhadhow Axmed Madoobe, Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in ay gudyada farsamada xubnaha ay ku leeyihiin ay ku doodeen oo kaga soo horjeesteen in habraaci lasoo saaray uu yahay mid Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso, sidaa darteedna ay ku qanacsaneen. Qodobka labaad ee shirka doodiisa hareyn doona waxaa lagu sheegay inuu yahay kan deegaan doorashada. Weli waxaa jirta isku dayo la doonayo in lasoo koobo deegaan doorashada golaha shacabka oo laga dhigo hal magaalo. Qorshahan waxaa dhowr mar oo hore isku dayay madaxda, hase yeeshee waa soco weyday markii la sheegay inaan dib loogu noqon karin heshiisyadii la gaaray 17-dii Sebtembar iyo 27-kii May, labadii heshiis ee ugu dambeeyay la saxiixay. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ama intooda badan ayaa doonaya in deegaan doorashada laga dhigo hal magaalo. Si gaar ah arrintan waxaa u daneynaya Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe iyo weliba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe labada maamulba taageero ma ka haystaan Hiiraan iyo Gado, waxaase diidan qaar ka mid ah beelaha halkaasi dega iyo weliba sidoo kale awood ciidan oo kasoo horjeeda, taasoo keeni tahay in labada maamulba wax taageera aysan ka haysan labada magaalo Garbahaarey iyo Beledweyne. Saciid Deni isagoo kuma adka in doorasho uu ku qabto Boosaaso iyo Garowe, hase yeeshee waxaa la sheegay inuu aada u daneynayo saaxiibkiisa Axmed Madoobe. Tani ayaana keentay inuu noqdo qodobkan mid kaloo si weyna. Laakiin dhinaca kale waxaa la sheegay in In laba magaalo lasoo koobo hal magaalo laga dhigo uu aada u diidan yahay hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ma cadda sababta Qoorqoor uu ugu dhegan yahay in hal magaalo laga waa in labada magaalo lasoo koobo hal magaalo laga dhigo, balse waxaa la sheegaa isaga iyo Lafta Gareenba ay arrintani si weyn u diidan yihiin, ay rabaan in laba magaalo laga dhigo. Lafta Gareen qudhiis ayaa la sheegay in Baraawe culeys weyn uu ka haysto dhanka ammaanka, laakiin la sheegay in cadaadis Villa Soomaaliya uu kala kulmaya awgeeda ay labadana hogaamiye ay u taageerayaan inaan lagu noqon heshiisyadii la gaaray ee loo daayo in laba magaalo laga dhigo. Sidoo kale waxyaabaha shirka lagu dooda ee madaxda ay ku gorfeyn doonaan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay arrinta sidii loo yareyn lahaa ergooyinka oo 101 ergo markii hore lagu heshiiyey.